Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya Somali Cable, gaar ahaan Fartuun. Doorashada Galmudug ilaa hadda abraaci waxaa lagu jiraa soo xulista xildhibaanada. Qaybtii ugu horreyda xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca ee 20-ka waa lasoo dhammaystiray. Waxa la sugayo waxay tahay 69-kii ka imaan lahay odayaasha dhaqanka xaggooda. Intaas ayaa la dhowrayaa. Intii kale Ahlusunna way gudbida liiskeedii, waana la isku waafaqay.
Waayahay xildhibaan, sida aan ognahay laba habraac ayaa lasoo saaray. Kiin ugu dambeeya wuxuu ku egyahay 9-ka bisha. Marka ma la isdhihi karaa inta aan la gaarin 9-ka bisha doorashadu way ku dhici kartaa?
Habraacii ugu dambeeyey weli gudaha looga jiraa, walow intiisa hore oo xoogaa expire ka noqdo muddadii ay dib uga dhacday. Howlo iyo dadaal badan iyo dib u heshiisiin badan ayuu dib ugu dhacay, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda saacadaha nagu soo socda ama maalmaha nagu soo socda, fooda nagu soo haya, mid ka mida in 69-kii lasoo dhammaystiraa. Kadib waxay isku noqonayaan wadajirkii macal kuwii Ahlusunna Waljamaaca 89-kii. Kadib waa laga ambaqaadi karaa halkaas, inta dhimanna waa la dhammaystiri karaa oo shaqa oo hartay, hadday noqon lahayd doorashadii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii, hadday noqon lahayd madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii.
Marka xildhibaan, hadalka waxa uu dhacayaa in oo 9-ka bisha ay doorashadu ku dhici karto.
Rajo weynaan ka qabaa 9-ka bisha haddii xildhibaanada lasoo xulo, 10-ka la dhaariyo, wixii ka dambeeyana waxaa la wareegahaya shaqada baarlamaanka cusub. Asagaa wuxuu soo saarayaa habraac cusub iyo jadwal doorasho. Guddiga farsamada halkaas bay shaqadoodu ku eg tahay. Markii xildhibaanada 89-ka ay soo dhammaystiraan, wixii ka dambeeya baarlamaanka cusub baa shaqada la wareegaya. Jadwalka doorashadana waxaa soo saari doona dambe baarlamaanka cusub ee labaad ee Galmudug, haddii Alla idmo.
Xildhibaana, waxaad ka tirsaneyd 20-kii xildhibaan ee Ahlusunna ay soo magacowday. Marka waxaad warbixin kooban naga siisaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna oo udhexeeya oo dhinaca doorashooyinka.
Ugu horeyntii waa runtaa, waxaan ka mid ahay xildhibaanadii 20-ka ee soo magacaawday Ahlusunna Waljamaaca. Ugu horeyntii waa u mahad celinayaa hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ee aniga iyo 19-ka kale noo magacaaway inaan ku mathalno baarlamaanka labaad ee Galmudug. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Baarlamaanka kale ee aan sugayna haddana 69-ka, asagana sidoo kale aan rajaynayaa odayaasha ku howlan, guddiga farsamada, dowladda federaalka, intaba waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo in sida uu wakhtigu u habboonna baarlamaanka lagu soo dhammaystiro. Waxaana laga sugaana waxay tahay sida ugu wanaagsan ee Galmudug u taabageleed maamul wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan aan ugu dooran lahayn, haddii Alla idmo.
Xildhibaane, madaxweyne Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo waxa uu sheegay in uu awoodiisii dib ugala noqonayo ee dowladda, isla markaana doorasho lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo. Maxay saameyn oo arrintaas idinku yeelan kartaa?
Arrintaa Xaaf waan maqlay. Wax saameyn ay ku yeelan doonto ma jirto doorashadan ka socota caasimadda Galmudug. Doorashadan waa doorasho lagu ballansanay. Madaxweyne Xaaf asagaa wax ka ogay, asagaa wuxuu siiyey ogolaasho guddigan farsamada ee hadda shaqada haya. Ma aqaan sabab uu ku khilaafayo ama sabab uu hor imaanahayo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay wax saameyn ay ku yeelanayda ma jirto howsha uu Gaalkacyo ka wado iyo guddiga uu magacaabay. Khilaafka odayaasha jirta guddi baa u xil saaran, guddiga farsamada kamida, guddiga khilaafaadka kamida. Ra-iisul wasaarihii dalka ayaa u jooga halkan inuu wax ka qabto, in badanna wax ka qabtay howshii khilaafaadku intuu badneedna dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inuu saacadaha soo socda soo gebagabeeyo. Wax badan oo caqabad weyna ma dhinna, wixii yaroo dhimanna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan tiimkaa loo xil saaray, ra-iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha gudaha, intaba inay gebagabeeyaan insha Allahu tacaala.
Waayahay xildhibaane, ugu dambeyntii maxaad fariin ah oo u direysaa shacabka ama dadweynaha reer Galmudug?
Dadweynaha reer Galmudug waxaan u rajaynayaa guul iyo baraaro. Waxaan u rajaynayaa waxay naga filayaan iyo wax ka fiican in Ilaahay naga keeno. Waxay naga filan waxaan u rajaynayaa dowlad khayr qabta, waxaan u rajaynayaa hoggaan wanaagsan, waxaan u rajaynayaa midnimo Galmudug, waxaan u rajaynayaa barwaaqo, waxaan u rajaynayaa nabad iyo amni haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waaya, aada u mahadsantahay xildhibaane.
Adaa.